Wanaagsan, wallaahi waa nin wanaagsan. Dadka waa dad baad kala baranaysaa mugti. Marka raallihow inaad qaali ki Khadar, raallihow adiguna. Marka xaaladan ay igu dhacday tan iyo maalintii WhatsAppka ninka iga weydiiyo haa, wallahi maalin kasta wuxuu dhahaa, "Hooyo xaaladeeda ka waran." Maalin kasta, "Hooyo xaaladeeda ka waran." Niyunaadeer yani marka xaaladaha ku dhaca, dad fara badan baad kala baranaysaa moogtahay. Waxaan arkay xataa TikToka marka lagu jiro, kuwa waxay jecel yihiin un ay ka tahay inta yani dadku ay arkayaan. Marka laba shay baa dadka wax loogu qabtaa, laba shay ayaa dadka wax loogu qabtaa, soo maaha? Qof markuu wax kuu qabanayo wuxuu rabaa ammaan, inuu isku kaa sawiro, inay dadku ay jeclaadaan, inay dadku dhahaan hebel waa nin goba, in la yidhaahdo ninkaasi waa rajul, waa rajul. Laakiin wuxuu hagardaamo kugu yahay oo lugaha ku hayaa in aadan weligaa ka soo kabsanaynin. Muuqaalkaas yani haddaan israada ka sheekeeyo hadda, waxaan u qoslayo oo u qoslayo oo u qoslayo waa been. Waxaan rabaa inaan xoogaa waqti isku dhaafiyo, laakiin mar baan insha Allah biidni Illahi tacaala markaan ka yimaado, aan dalkan markaan ka tago, dalkan markaan ka tago oo aan dalkaygii tago baan insha Allah biidni Illahi tacaala hadli doonaa. Markaan dalkayga tago, sababtoo dalkayga markaan joogo si kastoon u hadli kara, xor baan ahay, cidna ka cabsan maayo, cidna ka cabsan maayo. Marka in maadeerayaalo horta ninkaa u duceeya Dhifiq, Ilaahay hidaayadii hanuun saxa Allah ha siiyo, xaqana Allah ha garansiiyo. Waa nin iska wanaagsan oo cibaadadiisana uu tukadaa, wacdiyada uu dhegaystaa, xoogaase iska cay badan. Ilaahay ceybdaa iyo caydaa Ilaahay ha ka jaro, Ilaahay subxaana wa tacala Allah u bedelo, khaatimadiisana khayr Allah ugu khatimo, khaatimadiisana khayr Allah ugu khatimo, khaatimadiisana khayr Allah ugu khatimo. Ma lacag baa lagaa dhacay? Iyo aamu inaadir, inaadir aamo, way ka badan tahay hawshu, aamo. TikToka sababtaan u dhalido oo aan faraha uga qaadaa waxaa weeye waa inaysan mar labaad aysan soo laabanin, baahi aysan soo laabanin. Wallah maalinta hore markaan dhiliday, iminka wayla sii macaanaatay oo waanba ka bixi kari lahaa, wayla sii macaanaatay. Maalintii koobaad ee aan ka baxay Masar waa tuuga wallahi. Ukaadi, ukaadi, Masar Soomaalida ka daran, cidda xuni Masar maaha, ma ogtihiin? Horta dadka xuni ma Masar baa? Inagu dad qalaadiyana saarin, laakiin akhdaa'da dadka ugu badan ee ugu xun xoogaa marmarka qaarkood waa dadka kuu dhow, soo maaha? Horta intaa masla waafaqsana. Xataa dad badanaad moodaysaa iyagu inay caawiyeen oo baraha bulshada ku arkayseen oo soo qadqaadanaya maalinkii oo khadadka soo dhigdhiganaya oo lahaa Mukhtaara loo kaco, hooyada hala caawiyo, Allaha baraka oo badan baa waxay dhihi lahay waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaa jiray, soo ma ogidi? Wuxuu yidhi baahida nin baa kula daydaya oo daalna kaa badan oo aan doonahay inaad heshaa daayinabidka, dadkuna ay moodayaan duul wada dhashay oon wax u daqsoonayn. Warkaa ma fahamteen? Marka dadkan baraha bulshada dad badanoo la aamini kara maaha. Ciilkii cadhada iga soo wada saarina hay'adda, halkaasaan ku ekeenaya, halkaasaan ku joojinaya. Okay saaxib, Masaaridu qofka xagga diinta u badan gaar ay ku fiiriyaan, xataa shanta salaado qofka ku tukada masjidka. Ma wax badan baan anigu Masaarida ka bartay, laakiin maya, hadda halkan kuu sheegi maayo. Wax badan baan ka bartay. Iyalku waxay rabaan ha kugu fiiriyaan salaada iyada. Anigu gurigan ku tukadaba, masaajidadoodaba ma aadan, masaajidkaba ma aadan, kulama tukado, guriga kula tukada. Geesay lacag ayuu kaa cunay? Ma igama cunin, igama cuni. Cabdiraxmaan oo war kale ma haysaa? Daaci karaash baan kugu ah, daaci nuuraay. Waqtigii karaashka laisku noqon jiray lama joogo.
Qosolkaygu ku sirin, qosolkaygu inaad arqaaliisa ku sirin. Wallahi buuq baad iga qaasa, kabawiisan kaa kululaani, kabawiisan kaa kululaani. Waqti la isjeclaada ma joogno iminka, aniga xaaladdu ka adagtahay. Kayse u duceey nin, Kayse waa u duceeyey, Kayse waan u duceeyey. Allaha caafiyo, aamiin ah, Allah caafiyo. Kayse waan u duceeyey naadeer, inaad waan u duceeyey. Caafimaad taama Allaha siiyo, caafimaad taama Allaha siiyo. May karaash waa ku dhibayaan moogti. Horta ma taqaanaan karaashka waxa la dhaho? Qof baad iskaga daqnaananaysaa, khad baadan aadan dabcigiisa aqoon. Wala camal yeelo, Allah ku barakeeyo. Walaa qanjiinkii baa kaa isan kaa ya isan kaa daahin karaash lahayn wala ku karaashays. Cayaal Yaaqshiid hayo, insha Allah. Ustaad, aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Talana sii in adeerow. Horta taladu dee waa hadaan qaadanayno, waa Ilaahay ka cabso un weeye, akhlaaqdaadana wanaaji. Iminka Allah akbarka. Aad baa mahadsantahay naadeer, aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay.
Halo,
Salaamu calaykum warahmatullah. Waxaan moodayay inaa xitaa khadkayga WhatsAppka iga soo wacday, iska mashquulsanay, xaaladuhu iska mashquulsan. Markaan saa oo imina haddana leefaan iska soo galayo, mobilka kaloo WhatsAppka ugu samaysan yaho, maba eegin basaydi. Xaaladda ka waran?
Waa fiican ustaad, alxamdulilah. Waana wad qabtaa soomaan?
Alxamdulilah, waxaan lagu waaray nimcaan lagu waarayna.
Khamiiskii ma dhigta khamiiskii?
May, waa waan wataa, alxamdulilah, boorsadii ugu jiraan.
Soo maaha?
Ya.
Maasha Allah, ay fiican soo maaha? Hooyo ka waran, hooyo xaaladeeda iga waran, see tahay?
Way, alxamdulilah, waa fiican tahay, maasha Allah, way ladan tahay, wayna fiican tahay.
Waan isla joognay, inaan ku imaadaan reeb waa kusoo wacay, waan ku waay.
Masar baa joogtaa?
Haa.
Walla?
Haa, marka isoo iga soo qaba insha Allah.
WhatsAppka insha Allah kaa soo qaban doona haddii Ilaahay idmo. Inkastoo anigu geediban hadda caawa ballan baan la leeyahay, dad 20 daqiiqa adigu ka hadhay baan filayaa waqtigii ballanka.
Sax.
Marka guri magaalada dhexdeeda waxaan deganahay, meel magaaladaba aanan ka mid ahayn, buurahan meesha ku sawiran nooca dhaadheer baan ahraamta ay dhahaan.
Haa, waa fogtay.
Ayaanu ag degannahay.
Waa fogta, waa fogta, aad u fogta. Sax.
Miyaa kala aqaani anigu marka hore ma aqoonin.
Waan gartay.
Marka waan arkaa hadda adaaba ugu sarreeya qof soo wacay.
Haa.
Waayo, insha Allah khadkan kasoo wada hadlaynaa insha Allah.
Haye haye ustaad, sii wada ciwaankaaga.
Waan sii salaamaya insha Allah. Aad baa idinka mahadcelinaya waqtiga dheer ee fiicnaayo badan aan isla qaadanay aad siisaan jannadii kullada. Aad waa faraxsanahay, idinkuna ii farxa insha Allah. Waxaan u malinaya haddii khadka iga weydaan iga soo wardoona, waryaadha iga soo wardoona. Okay, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Wuxuu 10 casho ka badan haddii khadka iga weydaan iga soo wardoona. Aad baa idiin salaamaya. Intii hore wixii hadalku iga batee khalad ahaa ee iga dhacayna waxaan baa inaad ii cudur daari doontaan. Xaaladan oo kale ninka ku jira yani hadallo badan baa ka dhacaya. Marmarka qaarkood miirkuwa ma joogo, sida balwadda ruuxu markuu cuno uusan maankiisu u joogin baadan maankaagu u joogaynin. Marka wixii khalada iga dhacay insha Allah Ilaahay baa cafin kare, idinkuna iga cafiya. Wixii aan ku saxsanayna Allah inagu sii sugo.